700 oo qof meelahaas, lambar yar wallahi, 700 oo qof wallahi is like easy maaha. Dadkeenu misena waxaad u malaysaa inaysan arrintan serious ba u arkinba. Arrintaas serious uma arkaan. Communitygeenu serious arrintan uma arkaan. Ilaahay soo aruuriyo Soomaalida. Soomaaliyana xaaladaha ka socda taqaanaan. Nimankii dhibka badnaa ee meelaha kale haystay, nin kastaaba qab iyo edab darro meesha la fadhiyey. Xitaa qofkii wanaag sheegaya, xitaa reerkiisii baa waxay halkan la soo cuqdaday, cuqdad iyo la soo istaagay, annagana noo dalinayahay iyo annaga hebel baa loo dalinayahay meesha. Marka danta guud oo ummadda caafimaadkooda laga talinayo, rag waxaa arkaysa TV-yada soo fadhiisanaya, balaha bulshada, ummadda wax beena, isagoo qabiil iyo wax daran raba inuu difaaco, yaa isagoo qabiil iyo wax daran raba inuu difaaco, halkan wuxuu la soo fadhiisanayaa, magaranaysa, hawshaan waxba kama jiraan, annagana noo dalinayahay hebel hebel, magaranaysa, waddanka wuu rangaraysanaya. Muxuu hebel rangaraysanaya? Jeebkiisunbuu buuxsaday. Talmi maanta nin maanta maamul goboleed haysta ama dowlad soo maray oo maanta car ii sheeg, car ii sheeg, ninka igu beeninaya ii sheeg, car igu beeniya nin, ma garanaysaa, maanta Kenya hadday noqoto, Turkiga hadday noqoto, Dubay hadday noqoto, kulligood meelay daaray ka wada dhisteen. Shalay toban markay korayaanna waxay ahaayeen, iska daa isaga keligiisa, xitaa iska daa kuwa laftiisa gaarka u sokaysa, dadka dad ugu dhow ayaa meel kasta waxay dhigteen daara ka wada dhistay. Dhallinyaraduna ay ku wada soconayaan baabuuradan wada arkay ay ku wada soconayaan. Waan aqaanaa most of them, dhallinyarada waan aqaanaa, familiyada aad baanu adag si fiican baan kala aqaanaa. Yaa in Ilaahay dadkiisa baray baan ahay, wanaaggiisana yaqaan, ciladii xumaantiisana yaqaan. Sidaa ehelkaaga u taqaanadoo kale aad u baranaysaa, ummaddaadana u baranaysaa, iyo ciladooda iyo wanaaggooda iyo karaamadooda iyadana waad garanaysaa. Waxba munaafiqnimo iyo cuqdad baasoo shaydaan tuuray iyo oday xanuunsan iyo islaan xanuunsan warkood intaad dhegaysanaysaan, yaa ummadda maaragtay, ummadda sidaa loo dhaamo. Sharciyada magaalooyin waddamada joogtaanna ha la maqlo. Haddii la yidhaahdo fariista, fariista, is magaraasa, taxadar, space ummadda ka fogo ummadda. Dhowr feet baan ummadda u jirsanaya, been ku sheegi maayo, yaa been ku sheegi maayo. Tiima xidhan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan cunaa intaasoo magaras immune systemkayga cunto igu filana waa cunaa. Jidhka waan kobciyaa, jidhka waan kobciyaa, jidhka kobci immune systemkiisa siduu jidhka difaaciisa u adkaado. Cunto, hilib iyo adduun iyo isku dadar wixii nimcada Ilaahay ku siiyey, hadba intay ku gaarsiisan tahay. Ya ana dee baruurtaas ka badan intaas tiraahda immune systemkaad difaacaysa ha afridan, yaa hal ibar rido, hal ibar, hal rido barna ku darso oo nafaqa nafaqa iyo waxaasan ka wadaa. Yaa Ilaahay ceebaha asturo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxaa kaloo lagu hayaa, maxaa lagu kala hayaa? Kolley anigu magaalada joogna, alxamdulilah, 130 buu marayay. Nin odayoo maasha Allah magaalada ku jira, dhalinyarada ku guuleystay kuraasida, Ilaahay ku guuleysiiyey, Ilaahay baa qore, nin kastaa wixii Ilaahay u qore marayaaye, maasha Allah, ayaa waxaa waraystay VOA-ga, libaaxa waraysta dadka ayaa waraystay. Wuxuuna u sheegay in maanta 16 qof miyaa mise sideed qof, wax saasoo kale ayaa dhimashadu ahayd buu yidhi. 130-na waan marinay, wax saasoo kale buu yidhi. Alxamdulilah, sida magaalooyinka kale ma nihin Minneapolis, laakiin waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas kale, laakiin taxadar badan iyo dadkiiyo magaranaysa ku practice garaynayay, magaranaysa, spaceka bulshadu isa siinayso, yaa ku practice garaynaysa, social distancing practicekeedii samaynaysa ayaa ummaddu maasha Allah ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Ilaahay wuxuu wanaagood samaysid uu kugu gargaaraya. Haddii magaranaysaa iska waashidna, dee adeer adaa gacmaha ku keensado, waxaa lagu dhahayaa yaa waxaad kasbatay miraheeda cun weeye sheekada mogti yaa.
Ilaahay ceebaha asturo. Hala dadaalo, akhyaarta wadadow, hala dadaalo. Soomaaliya hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Yurub waxaa laga sheegayaa inuu waxyaabooyinka meelaha aad kama maqlaysaa inta badan runna way u eeg tahay, beena way noqon kartaa, ma ii fahantay? Laakiin aniga digniinta digniin u qaado. Yurub dad Soomaali badan baa ku dhimata, Allah u naxariisto, waa xanuunkan dartiisa. Soomaaliyana waxaa la yidhi 100 bay maraysaa xanuunku maraya dhimashada, Allahu aclam. Laakiin qof dadka waxaa la yidhi 100 buu maraya, taasna Allahu aclam. Dadku waxay isla wadaagayaan wixii la soo yidhi, moogta. 100% kuma dhahayo waa saas, 'cause I'm not sure. Wixii aan maqlay un baa dadka la share garanaya. Waxaa la yidhi waxaad haddaad wax sheegaysid, waxaad shubtid sheeg baa la yidhi. Marka Ilaahay baa og, laakiin xaalku ma fiicna. Markaad YouTubadii furtid, markaad newsyadii daawatid, markaad magaranaysaa maamuladii, magaranaysaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, Khayriya Farmaajo, khayr Allaha siiye, waxyaabooyin ka sheegayaan Soomaaliya dhinac kasta, waqooyi, bari, magaranaysaa north sideka ilaa iyo ilaa magaranaysaa Jigjiga area, kilinka shanaad, dadkii waxa weeye xanuunka lagu wada sheegaya. Marka dadkiina waxaad moodaa inaysan magaranaysaay aysan social distancingii practicekiisii aysan samaynin. War xanuunkan sida keliya lagu dili karaa waxa weeye, lagaga adkaan karaa ya in cagta un la yareeyo weeye, cagta in la yareeyo. Maasha Allah, hooyadayan jeclahay, maasha Allah. Beryahan wallahi uma tegin, telefoonku baan kula hadlaa. Waxaan diidaya chance-ka inaan meel Ilaahay horta qofku Ilaahay noolaynaya waa noolaanaya, laakiin isna taxadarkiisaan samaynaya ya taxadarkiisa maaragtay waan samaynahayay. Uma tegin hooyo, uma tegin ya.